Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan dib inugu soo laabtay si aan inugu dhammaystiro qaybtii labaad ee qisadii dembi baarista ahayd ee ku saabsaneed dembibaarihii cajiibka ahaa ee Qays. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada sallino xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale ha ka hilmaamin inaad muuqaalka xaqiisa siisid oo aad like badan saartid si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaal ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalkan usoo gelino. Wixii warbixin gaar ahaaneedna waxaad nagula wadaagi kartaan barteena Instagram-ka ee halkaa naga soo raaca, followna naga soo dhaxa. Haddaba aan bilowno qaybtii labaad ee qisada. Qaybta hore ee qisada haddii aan wax yar ka taataabano, waxay noogu joogtay markii labadii nin Qays uu gacanta kusoo dhigay, dhaladiina markii la baaray farahoodii laga helay. Markaa labadii nin markii farahoodii laga helay, waxaa lagu yidhi dembigiina qirta. Xarunta booliska markii la geeyey, laakiin iyagu way diideen dembigooda inay qirtaan. Kadib Qays ayaa soo istaagay, waxa uu yidhi iska qirta, idinka ayaa arrinkan sameeyey. Halka ayay noogu joogtay qaybta koowaad ee qisada. Aan usii gudagalno qaybta labaad. Qays markuu yidhi qirta dembigiina, idinka ayaa kiisanka ku lug leh, idinka ayaa dilay Yaasir, ayagu waxay ku jawaabeen annagu ma dilin, kiisakana kuma lug lihin. Markaa Qays waxa uu ku yidhi i dhegaysta, farihiina ayaa laga helay quraaradda aad gaariga saarteen, dhalada aad gaariga meesha mukiifta aad dhigteen, farihiina ayaa laga helay. Markaas ayagu way gariireen, sababtaa Qays ma dhihin mid ka mid a ayaa farihiisa laga helay. Waa dambibaare caqli badan. Haddii uu dhihi lahaa kan kale, wuxuu dhihi lahaa kiiskan kuma lug lihi, laakiin labadiinaba farihiina ayaa laga helay buu yidhi. Markaas waxay bilaabeen inay dhididaan, labadoodiiba is eegeegaan, sababtaa waxay is dhaheen raagkan caddayn ayay inagu hayaan, marakan meelaad u baxsataan ma jirto. Markaas Qays baa yidhi haye, maxaad isla egeegaysaan? Maad iska qirataan dembigiina? Kolba idinkaa ku lug leh, sababtaad u disheen waa maxay Yaasir? Markaa labadii waxay ku jawaabeen, ardayda ahaa kiimikada baratay, waxay dhaheen annagu Yaasir ma dilin, arrinkan kuma lug lihin, waana lagu eedeynayaa. Waxaa dhici karta ayay dhaheen annagu inaan dhalada kiimika u isticmaalnay, sidaasay tahayna qof kale intuu yimi, maadaamay faraheennu ku oolaayeen, intuu qaaday inuu gaariga gashay, sidaa darteedna Yaasir sunta kiimikada markuu mukeefkii daaray ee dhaladu uga soo baxday kiimikadii uuna ugu dhintay. Kiiska ayay labadii kiimikayste dhinac kale u bedeleen. Ninkii Qays ahaa wuu yaabay, wuxuu yidhi i dhegaysta, labadiinna waxa ahaydeen dadkii ugu dambeeyey oo Yaasir soo raacay. Haddii aad dhihi lahaydeen qof kale ayaa qaaday oo dhalada gaariga geliyey, haddaba dee qofka kale kaamirooyinka ayaa qaban lahaa, waa la ogaan lahaa, dadka ayaa sheegi lahaa. Laakiin labadii qof oo ugu dambeeyey ee Yaasir gaariga lasoo fuula labadiina ayaa ahaydeen, labadiina ayaana arrinkan sameeyee, waa in kiiska qirta. Waxay dhaheen annagu ma samayn. Yaasir baa yidhi i dhegaysta, haddii uu qof jiri lahaa Yaasir gaariga lasoo fuulay oo Yaasir mukeyfka ku daari lahaa, dee qofkaasi gaariga dhexdiisa ayuu ku dhiman lahaa. Marka si kale ayaa qorshaha u maleegteen, si kale ayaad meesha u geliseen. Xataa wuxuu yidhi Yaasir marka uu dareemay inay neefta ku dhegtay, wuxuu isku dayi lahaa inuu gaariga ka soo baxo oo bannaanka usoo baxo si uu naftiisa u badbaadiyo, laakiin heer wuxuu awoodi waayey Yaasir inuu gaariga ka soo baxo. Sida darteed wuxuun ayaa khaldan, ama waxaa dhici karta qofku markuu kiimikada meesha gelinayay inuu wax ku dhuftay, ama waxaa dhici karta inuu gaariga ku loogareeyey oo ku xiray. Labada midkood uun weeye. Marka idinka labadiina mooyaane cid kale oo Yaasir dembigan ku lug leh oo Yaasir ma jirto. Labadii nin laakiin way diideen inay qirtaan. Waxay ku dhaheen Qayso, waxaan kuu sheegnaa, anagu kiisakan kuma lug lihin, annagaa nugu eedaynaysaa, waxaan samaynay ma jirto, waxaa dhici karta rag kale inay ku lug leeyihiin. Waayaha ayuu yidhi, meesha kiimikada siisi kaamirooyin ma ku xiran yihiin? Waxay ugu jawaabeen may, kuma xirna. Sabab ma garanayna bay dheheen, markii ugu dambeysay CC kaamiradu way xumeed. Qays markaa wuu shakeeyey. Haye wuu yidhi, CC kaamiradu way xumeed, dhaladana idinka kiimika waa samayseen, waa ku shubteen. Waayahay, kiimikadan marka aad samayseen aad ku shubteen, maxaad ugu tala gasheen? Haddii aad dhahdaan xataa kiimiko ayaan samaynaynay, jaamacadda ayaan usoo bandhigi laheen ama dowladdeenna ayaan usoo bandhigi laheen kiimikadaas oo dadka disha oo halisa, haddii aad dhihi laheedeen, taas wax la garta ayay noqon lahayd. Laakiin dadkii uma soo bandhigin, jaamacadda xataa maamulka ma ogeysiin, haddana kiimikadii qofaa loo isticmaalay. Sababtaa kiimikada aad soo saarteen dhalada ku shubteen soo qof looma isticmaalin. Kaas waxay ku jawaabeen annaga uun dhalada uun ayaan kiimika u isticmaalaynay, laakiin kiimikadan kaloo lagu shubay annaga waxba nagama khuseeyaan, waxba nagama gelin ayay ku dhaheen Qays.
Qays baa yidhi, waxba inagama gelin soo maahan? Haa, waayahay, waxaa lasoo baarayaa meesha aad shaybaarka ahayd ee aad ku samayn jirteen practicalka, yacni tababarashada meeshaad ku samayn jirteen ayaa la baarayaa. Haddii laga helo kiimika noocaasa, taas waxay caddaynaysaa inaad labadiina dilkii Yaasir aad ka damayseen. Waayahay ayay dhaheen. Ayagu markaa waxay islahaayeen kiimikadii waad soo baabi'iseenoo dee cidna inama ogaanayso. Waa la soo tegay, meesha ayaa la yimi. Waxaa loo yeeray dhakhaatiir shaybaarista ah oo aad u yaqaana kiimikada iyo waxyaalahaas, waa dhakhaatiirta sharciga ahayd. Meesha ayay baaritaan ku sameeyeen. Markay si fiican u baareen meeshii shaybaarka ay practicalka ama tababar ku sameynayeen raggaasi, ayaa waxaa laga helay kiimikadii lagu dilay Yaasir. Taasina waxay sii caddaysay inay weli saa'id ugu sii lug leeyihiin ayagu. Markuu arrinku sidaa ahaa ay dembigoodiina qiran waayeen, dembibaarihii markii hore kiisakan u dhiibay Qays ayaa wuxuu yidhi, iska daa, anaa ka soo saaraya. Waxaa la bilaabay intii jeelka la geliyo in si xun loo garaaco. Markii si xun loo garaacay ayay waxay dhaheen, annaga ayaa sheegayna. Markaa iyaga waxaa looga baahan yahay hadda dembigan waa lagu hayaa inay dembigan lug ku leeyihiin, inay Yaasir dileen, laakiin sababta loo garaacayo ama sababta loo sii baarayo ayaa ah in la ogaado qisada ka dambaysa sababta Yaasir u dileen. Markii la garaacay, garaacitaankii ciqaabtii u adkaysan waayeen, ayaa mid ka mid ah waxa uu yidhi, aniga ayaa qiranaya, aniga ayaa wax walba sheegaya. Waayahay baa soo fariiso. Waa lasoo qabtay, waa lasoo fariisiiyey. Waxaa lagu yidhi, adeerow, Yaasir maxaad ku disheen? Waxa uu yidhi, Yaasir annaga saaxiibkeen ayuu ahaa, labadeennaba saaxiibo noo dhow ayuu ahaa, saddexdeennaba saaxiibo ayaan ahayn buu yidhi. Waxaan ku heshiinay buu yidhi inaan mukhaadiraadka ama maandooriyaha ka ganacsano, weliba si qarsoodi ah, isagoo aan la fahmayn, kiimikooyin aan isku dardarnay intaan maandooriye ka soo saarnay. Markaa maandooriyaha markaan ka ganacsanaynay, Yaasir iibgeynta ayuu noo qaabilsanaa, annagana qaabka loo qarinayo iyo qaabka kiimikooyinka loogu darayo aan loo fahmayn ayaan qaabilsanayn. Markaa Yaasir maandooriyihii buu naga qaadaa, suuqa ayuu geeyaa, wuu soo iibiyaa, lacagta ayuu noo keenaa, markaasna lacagta waan kala qaybsanaa. Laakiin wakhtigii sida aan ugu guda jirnay inaan maandooriyaha ka ganacsano ayaa Yaasir waxa uu bilaabay inuuna khayaano. Khayaanaduna waxay ahayd, maandooriyaha ayuu qaadayaa, suuqa ayuu iib geynayaa. Markuu maandooriyihii soo iibiyo oo lacag ku soo gado, ayuu lacagtii wax badan isagu xaraysanaya, qarsanaya, in yar buu annaga noo keenaya. Markaan dhahno, Yaasir, dee maandooriyuhu qaali baa, lacagta intaa la-eg ma jooge, waa maxay lacagtan yar? Waxa uu leeyahay, maanta suuqu ma fadhin, lacagta intaa la-eg ayaa liiga soo siiyey. Markuu arrinkaa nagu yidhi, dhowr ayaamood nagu waday, ayaan ka shakinay. Waxaan go'aan ku gaarnay in ninkaa Yaasir la dhaho aan dabagalno si aan u ogaano maandooriyaha qiimaha saxda ah uu ka bixiyo. Markaa dabagal baan ku samaynay. Suuq ayaan maalin maalmaha ka mid ah isagoo ka iibinayay bahashii raggii ganacsatadu ka iibinayay ayaan si tartiiba usoo dabagalnay. Waxaan ogaanay lacagaan khayru macquul ahayn inuu ku iibiyo. Tusaale ahaan, haddii uu maandooriyaha kusoo iibiyo lacag gaaraysa $3,000, annaga wuxuuna siinayaa $500, halka isaguna $2,500 jeebka uu gashanayo. Markaan arrinka annagu ku ogaanay, anigii saaxiibkii waxaan go'aansanay inaan Yaasir waddadeenna ka horleexinaba, labadeennu aan ganacsanno. Sidaas ay tahay, maalin maalmaha ka mid ah Yaasir ayaa xarunta kiimikada noogu yimid jaamacadda isagoo le maandooriyihii diyaariya. Waaye ayaan ku niri. Markaa isagu wuxuu damcay gaariga inuu galo. Marka anagu siiso kaamirooyinka ayaan soo daminay jaamacadda annaguna la dareemayn. Markii aan soo daminay, toos ayaan usoo baxnay, gaarigii ayaan gudaha usoo galnay, gaarigii Yaasir ayaan gudaha usoo galnay. Weliba mid naga mida ayaa gudaha usoo galay. Markuu gudaha usoo galay, dhaladii kiimikada aan ugu talagalnay inaan ku dilno ayaan waxaan gelinay meesha mukeyfka. Waxaan kusii niri, saaxiib Yaasir, beri ayaan diyaarinaynaa maandooriyaha, adiga ayaana qaadaya. Waayaha ayuu yidhi. Markaa meesha intaan u gelinay, saaxiibkan Yaasirna wuxuu caado u lahaa, maadaama waqti kulayle ah lagu jira xilligaas, waqtiga uu gaariga intuusan kaxayn ka hor inuu daarto mukeyfka. Sidaas ay tahay, kiimikadan aan meesha u gelinay, dhalada ugu shubnay, markii qabow saa loogu daaro, ayada hawadeeda ayaa soo baxaysay, way uunbaxaysay. Uunbaxa ay samaynaysana qofka daqiiqada yar gudahood ayay qofka miirkaga kaxaynaysaa oo naqaska ayaa ku dhegaya, sidaas ayuuna qofka ku dhimanaya. Markuu qofku dhintana waxaa loo malaynayaa inuu wadnaha istaagay. Marka sidaas ayaan saaxiibkeen Yaasir ku dilnay. Sababtaan ku dilnayna waxay ahayd maandooriyahan isku khilaafnay iyo khiyaanaduu nagu sameeyey, lacagtuu kasoo bixinayay maandooriyaha. Markay dembigooda qirteen labadii nin maxkamad ayaa la saaray, waxaana lagu xakumay xabsi daa'in. Halka Qaysna kaasi uu ahaa kiiskiisa koowaad uu xaliyo isagoo arday ah, aan weli dembi baaran noqon, dowladda aan u shaqo gelin. Waxaana loo qabtay 48 saac gudahood. 48 saac gudahood muddo ka yar Ayuu ku xaliyay Qays kiiska. Markaa taliyihii kiisakan Qays markii hore u dhiibay oo yidhi 48 saac gudahood kusoo xali, markuu arkay ninkan Qays ah maskaxda badan, siduu u firfircoon yahay una jecel yahay kiisaska inuu u xaliyo, markuu arkay taliyihii wuxuu ku yidhi: "Qays oo dhegayso, aniga iyo brofesoorkaagaba adiga arrinkaaga ayaan ka hadalnay. Maadaama adigu tahay dembibaare caqli badan, kiiskana 48 saac gudahood aad ku xalisay, annagoo markii hore kiiskaan u malaynaynay qofka dhintay inuu wadna xanuun u dhintay, adiguna aad soo saartay dilaayaasha rasmiga ahaa ee dilay qofka, adiga waxaan go'aan kugu gaarnay inaan kugu darno ciidamo dembi baaris ah, kuwaasoo dalka dibaddooda loo dirayo wax ku soo baranaya, adigana si aad takhasus iyo aad waxbarasho saa'ida dalka dibaddiisa aad uga soo heshid, dowladda ayaana ku diraysa. Arrinkaasna aniga dowladda ayaan kala hadlaya. Marka adiga dhowrka bilood oo jaamacadda ku harsan dhammayso, waa inta la qaadi doono dembi baarayaasha loona qaadi doono dalal kale si halkaa takhasus iyo aqoon dheeriya ay uga soo helaan." Waayahay Qays, ayuu yidhi. Qays waa uu soo baxay, jaamacaddiisa ayuu yimi. Markuu jaamacaddiisi yimi, brofesoorkii iyo macallimiintii wax u dhigayey ayaa Qays u hambaliyeeyey. Waxay ku dhaheen: "Adigoo weli ku guda jira aqoontii barashada dembaarista ayaad kiis soo xalisay. Run ahaantii nin gacan loo taagay ayaa tahay." Brofesoorka ayaa yidhi: "Qayso, i dhegayso, arrinkaaga anigii taliyihii kiisakan u xilsaarnaa dowladda ayaan u gudbinay. Dowladduna way naga aqbashay in lagugu daro ardayda loo diri doono deeq waxbarasho oo waddan kale kusoo qaadan doona, si ay takhasuskooda dembaarista ay halkaa cilmi badan ay uga soo faa'iidaan. Marka waxaa jira yar brofesor aan wax wadaagno, kaas ayaan kugu reebayaa. Marka halkaa lagu diro, isaga ayaa kaa caawinaya dhanka waxbarashada ee dembi baarista. Markaad waxbarashada soo dhammaysatidna, waxaa khasab noqonaysa inaad dowladda u shaqaysid. Mid ka mid a goboladan dalkan Morocco mid ka mid a ayaad ka shaqayn doontaa. Waxaan rajaynaya inaad noqotid dembibaare magaca leh oo dadka dhan ay yaqaaneen, laakiin inta ka horeysa waa in bilooyinka kuu dhiman waxbarashadan aad dhammaystirataa jaamacadda." Qays baa yidhi: "Waayahay." Brofesoorkiisa ayuu mahad ceshay. Sidaasay tahay, wakhtigu siduu u socdayba, ugu dambayn Qays waxa uu dhammeeyey jaamacaddii. Markuu jaamacaddii sidaa u dhammeeyey, uu qalin jabiyey, bachelor degreega uu qaatay, ayaa Qays waxaa lagu yidhi: "Haye, isdiyaari, waxaa soo socda maalimihii aad bixi lahayd. Adiga iyo ciidamo kaloo dembi baaris ayaa la saari doonaa, dalka dibaddiisa ayaad wax kusoo baran doontaan." Markaa Qays waxa uu yidhi: "Inta ka horeysa waa inaan qoyskayga la soo kulmaa, aan hooyada iyo aabbahay iyo asxaabtayda aan arrinkan la wadaagaa." Qays waa soo tegey, tuuladiisa ayuu yimi, waalidkiis ayuu la wadaagay inuu dalka dibaddiisa mixno waxbarasho ka helay, halkaasna uu kasoo baran doono takhasus dembibaaranime. Markuu arrinkaa la wadaagay hooyadiisii aabihii, aad bay ugu farxeen. Sidoo kale saaxiibkii Cali Axmed ayuu la wadaagay, ayagana wuu sii macasalaameeyey. Wuxuu u sheegay de inuu mar dhow baxayo, ninka uu noqon doono dembibaare heer caalami ah. Sidaas ay tahay, ugu dambayn ninkii Qays ahaa, isaga iyo dhalinyaro badan oo kale, si tababarkooda ay usii dhammaystirtaan iyo aqoontooda dembibaaranimo, waxaa loo qaaday dalka dibaddiisa. Halkaas ayayna wax kusoo barteen. Muddo waxay ku maqnaayeen sanad iyo bar ah. Sanad iyo bar kadib, Qays iyo 21 kale oo iyaguna dembaarista soo bartay ayaa dib waxay ugu soo noqdeen dalka. Markay dib dalka ugu soo noqdeen, Qays waxa u yimi taliyihii markii hore kiisakan ku caawiyey iyo brofesoorkiisii. Si fiican ayay usoo dhoweeyeen. Waxay ku dhaheen: "Qaysowna dhegayso, saacadda laga bilaabo adiga dowladdu waxay kuu xilsaartay gobol, waxaadna noqotay dembaare rasmi ah oo dowladda u shaqayn doona." Markuu Qayska arrinkaa maqlay, aad buu u farxay. Waxay ku dhaheen: "Adiga keliya maahan, adiga iyo 21-da kaleba waxaad tegi doontaan gobollada kala duwan ee dalka Marocco ay ka shaqayn doontaan oo ka shaqogeli doontaan. Kiisaska dhaca dalkan ka dhacana kuwa xaliya idinka ayaa noqon doona. Mid walba gobolkuu joogo ayaa kiiska kaga soo hagaaga oo uu ku xalin doonaa. Adigana riyadaadii ahayd inaad dambibaare noqotid hadda way kuu rumowday." Markaa Qays aad buu u farxay, waayo waxa uu ku guulaystay mid ka mid ah riyooyinkiisa ugu waaweynaa. Sidaasay tahay, hadda Qays waa la howlgeliyey. Waxa uu noqday dembibaare rasmi ah oo dowladda u shaqeeya. Halkan ayay ka bilaabanayaan kiisaskii ugu adkaa oo ninkii Qays ahaa la kulmay. Haddaba taariikhdu markay ahayd 2010-kii, waxaa jiray wiil lagu magacaabo Samiir. Samiir wuxuu dib ugu soo noqday dalkiisa Morocco isagoo ka yimi dalka dibaddiisa. Sidaasay tahay, Samiir markuu dalkiisa Morocco yimi, waxaa soo dhoweeyey ehelkiisa iyo asxaabtiisa. Markaa wiilkaa Samiir la dhaho waxa uu lahaa saaxiib yaraantiisii saniin maniin ay ahaayeen, ilaa yaraantiisi ay saaxiiba ahaayeen, oo isaguna dalka Morocco joogay. Wuxuu islahaa dee saaxiibka wuu soo dhoweynaya, waad la kulmaysaa, waayo ka waran dal aad dhowr sano ka maqneed markii aad dib ugu soo noqotid, adigoo isleh asxaabtaadi ayaad la kulmaysaa.
Asxaabtaada aad la kulantid ma xumeeye dadkaage, laakiin soo ma jiro asxaabtaada saaxiibkaaga khaasa, waayo qof walba wuxuu leeyahay saaxiib u khaasa oo u dhow isaga. Marka ninkan Samiir la dhaho, waxaa jiray saaxiib isaga u dhow oo u khaasa ilaa yaraantiisii, ilaa waxbarashadii, yacni saaxiib ay rafaad badan isla soo mareen, saaxiib ay siniin maniin ahaayeen. Saaxiibka waxaa lagu magacaabayay Amjad. Saaxiibkii Amjad markuu muddo 2 cisho ah waddanka joogay, Amjad wuu la kulmi waayey. Wuxuu is yidhi, Samiirow, saaxiibka Amjad maxaa ka khaldamay? Inuu kuu yimaado, ku soo dhoweeyo, yacni dadka kaaga soo hormara ayay ahayd. Aeroboorkaba inuu kugu yimaado markaasaa uga soo degtay ayay ahayd, kugu soo dhoweeyo. Ilaa hadda ma haysid. Xagee ayuu ka baxay? Xagee ayuu Amjad aaday? Ninkii Samiir ahaa wuu walwalay. Wuxuu is yidhi, waxaa dhici karta saaxiibka Amjad inay dhibaato ku dhacday, inuu xanuunsan yahay ayaa dhici kartaa, inay mushkila haysata ayaa dhici kartaa, bal adigu u tag oo raadi saaxiibka Amjad. Ninkii Samiir ahaa wuu soo tegey. Siduu u socday waxa uu soo aaday gobolka ay qoyskiisa degnaayeen Amjad, yacni aabihiis, hooyadii iyo walaalihii halka ay degnaayeen Amjad ayuu soo aaday Samiir. Waa uu soo tegey, gaarigiisa ayuu soo kaxaystay. Markuu gobolka yimi, waxa uu sii tegey ninkii Samiir ahaa gurigii uu Amjad degnaa, yacni gurigii Amjad qoyskiisa degnaayeen. Markuu gurigii sidaa u yimi, waxa uu bilaabay ilbaabka inuu gargaraaco. Markuu ilbaabka sidaa u gargaraacay, aabbihii Amjad ayaa ka furay. Markuu ka furay, wuxuu yidhi, "Assalaamu calaykum adeer." "Wacalaykum assalaam," buu yidhi wiilkaygii. Wuxuu yidhi, "Adeer, i dhegayso, waxaan rabaa Amjad inaan la kulmo." Odaygii markuu ku yidhi, "Amjad ayaan rabaa inaan la kulmo," "Ha igu soo qaadin," buu yidhi kaas. Waa uu yaabay Samiir. Wuxuu yidhi, "Adeer, maxaa dhacay? Amjad maxaad leedahay igu soo qaadin, maxaad ula jeedaa?" Waxa uu yidhi, "I dhegayso, kaasi wiilkayga ma ahan, waan ka samray, waan ka quustay. Wiilkaa mar dambe magaciisa haddaad igu soo qaatid, anigii adigu waan isku dhacaynaa." Samiir baa yidhi, "Adeer, laakiin Amjad muxuu kuu sameeyey? Muxuu dhibaato uu kuu geystay?" Odaygii baa ugu jawaabay, "I dhegayso maandhow, wiilkayga Amjad dalka dibaddiisa ayuu aaday. Dalka dibaddiisa ha aaday ma xumee, soo ma ahayn qoyskiisa inuu la soo hadlo, soo xiriiriyo hooyadii, aabbihii, xataa hadduusan biil u soo direen. Muhiimaddu waxa weeye qofka inuu qoyskiisa la hadlo, waco, xiriiriyo. Xiriirinta qoysku waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu wanaagsan ee xiriirka qoyska adkeeya. Xataa haddiuusan qofka awoodin inuu qoyskiisa biilo oo lacag u diriyo, haba iska xiriiriyo, ha iskala hadlo, ha salaamo. Isma dhihin wiilkayga Amjad markuu dalka dibaddiisa tegay, aabbaha xiriiri, hooyadaa la hadal, walaalaha salaam, ka wardoon, ima soo wicin. Maalintuu dalakan sidaa iskaga baxay ayaa iigu dambaysaba. Kool iguma soo xiriirin, ima soo wicin. Sidoo kale xaaskiisii way joogtaa, cunuguu dhalay ayaa u joogaa. Sidaas ay tahayna xaaskiisa lama soo hadlin oo xaaskiisa xataa biil iyo masruuf uma soo dirin." Markuu hadalkaa maqlay ninkii Samiir ahaa wuu yaabay. Waxa uu yidhi, "Adeer, laakiin goormo ayay ahayd markuu aaday dalka dibaddiisa?" Wuxuu yidhi, "Waxaan u malaynayaa muddo 4 ilaa 5 sano ah ka hor ayuu dalka dibaddiisa aaday." "Waayahay adeer, laakiin waxaa dhici karta qofka dhibaata inay qabsato. Ma ahan sidaasoo dhan inaad wiilkaaga u nacdid, ee adiga wiilkaaga ma wacday?" Odayga ayaa ku jawaabay, "Haa, boqolaal jeer ayaan wacay, laakiin lambarkiisa waa uu xiran yahay. Sababtuna waxa weeye maadaama isagu dalka ka baxay oo dal kale aaday, dee lambarkii Morocco uma shaqaynayo, waa inuu lambar kale qaataayo isaguna soo xiriiriya. Laakiin lambarkiisa Morocco aniga waan wacay, waa uu xiran yahay." Samiir ayaa ku yidhi, "Adeer, aniguba sidoo kale waan wacay, lambarkiisana waa uu xiran yahay. Haye, waxaad ii tilmaamtaa adeer xaaskiisa halka ay degan tahay, halka ay joogto." Markaa odaygii ayaa wuxuu ugu jawaabay aabbihii ahaa Amjad, "Idhegayso wiilkaygii, xaaskiisa way iska furtay." "Sidee? Ma ninkeeda Amjad ba iska furtay?" "Haa, way iska furtay, sababtaa isagu muddo badan ayuu ka maqnaa, sidaa darteed maxkamadda ayay furiin ka codsatay, way iska fasaqday ninkeeda, yacni way iska fasaxday. Waayo ninku hadduu dee xaaska waqti badan ka maqnaado, gabadhu maxkamadda ayay codsi geysan kartaa, way iska furi kartaa. Maadaama muddo 3 sano ah ka badan uu xaaskiisa ka maqnaa, wax biil aanan usoo dirin, ayadu way iska furtay. Haddana waxay joogtaa guriga reerkooda." "Guriga reerkooda xaggee ku yaallaa?" Waxa uu ugu jawaabay, "Tuulo ayuu ku yaallaa gobol kale ah, halkaasi halka ayuu ku yaallaa." Markii Samiir arrinkaa loo sheegay, Samiir wuxuu yidhi, "Adeer, isdeji, wiilkaaga Amjad kolba aniga sidaan u aqaano qof wanaagsan ayuu ahaa." Odaygii baa yaabay oo yidhi, "Idhegayso maandhow, adiga maanta dhan Amjad ayaad weydiinaysaaye, Amjad maxaa inaga dhexeeya?" Samiir ayaa wuxuu ugu jawaabay, "Amjad waa saaxiibkaygii, waa saaxiibkayga qaaliga ahaa, shakhsi wanaagsan ayaan ku ogaa, laakiin xumaantan oo dhan adeer kuma ogeyn."
Odayga ayaa ku jawaabay, aniga markuu dalka joogay qof wanaagsanoo dee qoyskiisa anfaco, annaga nala joogo, farxaaniya ayuu ahaa, laakiin markuu dalka ka baxay wuu isbedelay. Dadkuna waa caadadooda, buu odayg yidhi, sababtoo ah qof kastoo dalka kula joogay oo wanaagsanaa markuu dibadda tago wuu isbedelayaa. Waxaa dhici karaysa qaar qoyskiisa ka mid ah inuu taleefon ka qaban, sababtuna wuxuu isleeyahay waxaa dhici karta qof kastoo kusoo waca inuu lacag ku weydiisto, ilaan dibadda ayuu joogay. Fikrada noocaas ayay dadku aaminaan. Marka sidaa ayaan u malaynayaa inuu annaga noola soo xiriiri waayey, inuu nolol kaloo gaaroo naga qurxoonoo naga duwan hele ayaan u malaynaya. Waxaan ku idhi, adeer staji, wax kale ayaa dhici karaa. Waxaa dhici karta wiilkaaga Amjad dhibaato inay haysato, adigu marxaladiisa aadan waxba ka ogeyn. Wuxuu yidhi, maandha wax makuu sheega? Haa, aniga Amjad waan kuu tilmaamay, soo ma ahan inuuna la soo xiriirin, inuu maqan yahay? Haa. Bas halkaa Amjad hadalkiisa igu jooji. Ilmaha haddaa magaciisa maqmaqloba aniga waan caroonaya, dhiig ayaa igu kacaya. Markaa Samiir isagoo yaaban ayuu odaygu wuxuu ku yidhi, waayahay adeer. Markaa wuu kasoo tegey, gaariga ayuu soo kaxaystay. Samiir waa uu fakaraya, waa uu yaaban yahay. Wuxuu isleeyahay, Amjadka aad taqaanay ma shaqsi kale ayuu isku bedelay mise waa Amjadkaad garanaysay? Waayo isagoo Amjad wuxuu ku ogaa shaqsi degan, horumarka jecel, qoyskiisa jecel, inuusan ka dhex bixin, jecel xiriirinta qoyska. Laakiin waxa uu la yaabay Amjad intuu dalka dibaddiisa u baxay inuusan ilaa hadda qoyskiisa soo xiriirin, sidoo kalena xaaskiisa xataa masruuf usoo diri waayey. Wuu yaabay Samiir, inkastuu is yidhi dee biniaadamku way isbedeli karaan, ma ahaninba qofku weji nooca ayuu la soo bixi karaa, qofka marxaladda iyo xaaladuba way bedeli karaan. Markaa wuu soo tegey, siduu u socday waxa uu yimi meel baadiye ah. Halkaasna waxaa degan qoyskii gabadha uu ka qabo Amjad. Markuu halkaa yimi, ilbaabka ayuu iyagana ku gargaraacay. Markaa aabbihii Nawaal ayaa ka furay. Nawaal waxaa la dhahaa gabadhu Amjad qabay. Markuu ka furay ilbaabkii waa uu yaabay ninkan labisan oo hortaagan oo gaariga wata. Aabbihii Nawaal ayaa ku yidhi, kuma ayaa tahay? Maxaad doonaysaa maandhow? Markaas ayuu wuxuu ku jawaabay, adeer, aniga waxaan ahay Amjad saaxiibkii. Waxaan doonayay gabadhaada Nawaal inaan la kulmo, aan weydiiyo arrimo ku saabsan Amjad. Odaygii wuuba carooday markuu Amjad maqlay. Wuxuu yidhi, i dhegayso, ninkaa magaciisa ha igu soo hadal qaadin. Gabar buu iga guursaday, wuu iga xumeeyey, wiil bay gabadha u dhashay, wax masruufa uma soo dirin, dalka dibaddiisa ayuu aaday, qoyskiisa, hooyadiisii, aabbihii iyo xaaskii uu qabay wuu ilaaway. Nin hooyadiisii aabbihii hilmaamay oo aan soo xasuusan oo soo xiriirin, maxaaskiisa ayuu u daahaya? Waa maya. Sidaa darteed gabadhayda ma soo masruufi jirin. Markay aragtay gabadhayda muddo 3 sano ka badan inuu maqan yahay, wax masruufa uusan siinayn, ayaduna maxkamadda ayay codsi u gudbisatay, way iska furtay. Marka ninkaa hadda gabadhayda ma qabo, ee adiga gabadhayda maxaa ka doonaysay? Arrimo uun ku saabsan inaan weydiiye, ayadu xaggee jirtaa? Odayga ayaa wuxuu ugu jawaabay, aniga garan maayo iyadu meelay jirto, iyadu magaalada ayay degtay, gees ayay magaalada ka degtay, laakiin meelay ka degan tahay ma garanaye. Maandhow guriga ii dhaaf, ninka Amjadaana magaciisa igu soo qaadin. Haddii aad saaxiibkii tahay adna ma dhaantid, sababtaa qof xun ayaad saaxiib leeyahayd. Marka idhaaf, idhaaf, guriga iga tag. Markaa ninkii Samiir ahaa isagoo yaaban ayuu guriga odayga ka soo tegay, Nawaal aabaheeda. Wuu yaaban yahay, war saaxiibkaagii Amjad dadka dhan maxay sidaa ugu naceen? Muxuu dadka ka sameeyey? Ninku goormuu sidaa u xumaaday? Isagoo fakaraya ayaa waxaa kasoo daba oroday gabar yar. Gabadhaasina waxay ka timi dhinaca guriga. Ma dhihi karno gabar yar, yacni gabar xilligaa da'da labaatanayada jirta ayaa Samiir kasoo daba oroday. Way u qaylisay Samiir. Samiir isagoo gaariga wada ayuu wuxuu arkay gabar gadaashiisa ordaysa oo qaylinaysa. Wuu istaajiyey gaariga, ayuu kasoo degay. Gabadhii ayuu ku yidhi, maxaa kugu dhacay? Waxay tidhi, waxaan dareemayay aabbaha Nawaal inaad weydiinaysid gabadhiisa Nawaal halka ay degan tahay, laakiin isagu uu kuu tilmaamin. Samiir ayaa ku yidhi, haa, isagu ima tilmaamin, laakiin adigu kuma ayaa tahay? Waxay tidhi, Nawaal walaalkeed ayaa anigay qaba, xaaskiisa ayaan ahay. Nawaal maadaamaa doonaysid halka ay degan tahay, aniga ayaa kuu tilmaamaya. Waxa uu yidhi, waayey, xaggee degan tahay? Waxay ugu jawaabtay, waxay degan tahay magaalada, weliba waxay degan tahay xaafadda walaalkeed ayay degan tahay, halkaas ayay joogtaa, cunugeedana ku haysataa, guriga ayay degan tahay. Markaa ninkii Samiir aha wuu fakaray. Gabadhii ayuu wuxuu ku yidhi, i dhegayso, bal Amjad adiga maxaad ka garanaysaa? Amjad waayitaankiisii waxyaalaha maxaad ka ogtahay? Gabadhii ayaa waxay ugu jawaabtay, Amjad muddo dhowr sano ka hor ah ayaa la waayey, dalka dibaddiisa ayuuna u safray. Markuu dalka dibaddiisa u safray, wax jawaab celin ah iyo wax hadal ah iyo qoyskiisa inuu la soo xiriiro midba ma soo gudbin. Sidaas ayay qoyskiisana uga quusteen. Xaaskiisana markay aragtay ninkeedu inuusan biil usoo direen, la soo xiriireen, dhowr sano uu maqan yahay, ayaduna 3 sano kadib Ayay iska furtay oo maxkamadda ayay waxay ka gudbisay inay furitaan ninka uga baahan tahay, uusan dee la soo xiriirin una imaan, biilna uu soo direen. Markaas sidaa ayaa iyadana looga furay. Waayahay, adiga ahaan maxaad Amjad ka aaminsan tahay, ayuu ku yidhi. Waxay tiri, Amjad sidaan u garanayo horta shaqsi wanaagsan ayuu ahaa, laakiin markuu dibadda aaday wuu isbedelay. Marka aniga intaa uun ayaan ka ogahay, intaa uun ayaana kugu caawinaya. Waayahay, ayuu ku yidhi, waad mahadsan tahay. Wuu soo tegay ninkii Samiir ahaa. Siduu gaariga u watay waxa uu soo aaday guriga ay u tilmaamtay halkuu magaalada kaga yaalay ayuu tegey. Markuu halkaa tegay guriga ayuu gargaraacay. Markii uu gargaraacay gurigii, gabadhii Nawaal aheyd ayaa ka furtay. Markii ka furtay wuxuu yidhi, adiga ma waxaad tahay xaaska Amjad? Waxay tiri, waan ahaan jiray laakiin hadda maahi. Waayahay buu yidhi, waxaan rabaa inaan kaa waraysto arrimo ku saabsan Amjad. Waxay tiri, sidee iga waraysan kartaa arrimo ku saabsan Amjad? Amjad waaba nin maqan muddo ku dhowaad 5 sano ah. Nin 5 sano maqan see aniga iga waraysan kartaa? Wuxuu yidhi, dhib male, aniga saaxiibkiis ayaan ahay. Waxaan rabaa xog yacni isaga ku saabsan inaan adiga kaa ogaado, xataa haddii aan kaa heli karo markuu dibadda aaday lambarka uu qaatay ama taleefonku qaatay. Waxay tiri, ii dhegayso, ninkaa dibadda markuu aaday imaba soo xiriirinba, muddo 3 sano ka badan ayuu isoo xiriirin. Markaan arkay inuusan isoo xiriirineen, isoo masruufeen, sanadii hore waan u dulqaatay, laakiin dee 3 sano ka badan uma dulqaadan karo. Wii imaan waayey. Sidoo kale imaanshaha iska badaaye, xataa waxaa xusuusan waayey cunugiisa inuu masruufo ama na soo xasuusto, na soo waco. Markaan arkay inuu qaabka u dhaqmayo aan wax war aan ka hayn, aniga maxkamadda ayaan tegey, waan iska furay. Xaalku waa sidaa uun, aniga iyo Amjadna hadda wax naga dhexeeya ma jiro. Sidaa darteed waxaad iigu soo qaadid aad ii weydiisid waaba khaladba. Marka ma wax kale aad iga baahantahay ayaa jira? Ninkii Samiira wuu yaabay. Wuxuu yidhi, i dhegayso, adiga haddii aad Nawaal tahay, Amjadna uu ninkaaga yahay, bal ka waran Amjad markaaga horese kuma fiicnin? Haabay tir, wuu ii fiicnaa, laakiin markuu dalka dibaddiisa aaday ayuu isbedelay. Waxa uu yidhi, ninka Amjad ah sida aniga dee faamili ahaantiina aan ka dareemayo wax uunbaa qarsoon. Ninka Amjad ah wuxuun ayaa ku dhacay, sababtoo aniga Amjad saaxiibkayga qaaliga ayuu ahaa. Waxaan garanayaa dabeecaddiisa, waxaan garanayaa dhaqankiisa, ilaa waxbarashadii ilaa yaraantii. Macquul maahan Amjad inuu intuu dalka dibaddiisa tegay qoyskiisa uu la soo xiriiri waayey. Nawaal ayaa ku tiri, adiga ayaan macquul kula ahayn, laakiin adduunka la joogo qof kasta weji gaara ayuu leeyahay. Wuu isbedelayaa, qofkii fiicnaa qof xun ayuu noqonayaa, kii xumaana qof wanaagsan ayuu noqonayaa. Sidaa darteed ma jirto cid qiyaasi karta isbedelada dadka noloshooda. Marka ninka Amjadaana wuu isbedelee, waxba walaalo ha igu daalin. Markuu Samiir arrinkaa gabadhi ka maqlay, ninkii Samiir ahaa isagoo yaaban ayuu gabadhi ku yidhi, waad ku mahadsantahay warbixintaad ila wadaagtay. Waa uu kasoo tegay, gaarigiisa ayuu soo kaxaystay. Samiir wuxuu is yidhi, saaxiibka kolba wuxuun ayaa ku dhacay, tani macquul maahan. Markaa Samiir wuxuu is yidhi, saaxiibkaa si aad u ogaatid ayraboorka inuu ka baxay iyo in kale waa inaad booliska u kaashataa, waayo adiga shaqsi ayaa tahay, buu is yidhi. Warbiximaha intaa la-eg ma heli karaysid oo intaad ayraboorka tagtid baaritaan ma samayn karaysid, waayo waxaa lagu leeyahay sharciga aad wax ku baaraysid waa maxay? Adigu ma ciidan baa tahay mise ma tihid? Marka ninkii wuu soo tegay Samiir ahaa, xarunta booliska ayuu yimi. Xarunta booliska markuu yimi, booliska ayuu arrinka la wadaagay. Waxa uu u sheegay inuu la'yahay yar saaxiibkiisa Amjad lagu magacaabo, dalka ka baxay wakhti hore. Marka ayaa lagu yidhi, qof dalka ka baxay adigu baaritaanka ku raadinaysa waa maxay? Qof dalka ka baxay dalkuba ka baxay maba joogabe. Markaas ayuu yidhi Samiir, aniga waxaan rabaa inaan ogaado dalka inuu ka baxay iyo dalka inuu joogo. Waayahay ayaa lagu yidhi, saaxiibka marka intee beri ayaa la la'yahay? Amjad ayaa yidhi, waxaan u malaynayaa dhowr sano ayaa la la'yahay, ilaa 3 sano ilaa 4 sano. Markaas ayaa lagu yidhi, ma nin 3 sano 4 sano la ayaad leedahay haddaan baaraya inuu dalka ka baxay in kale? Taasi macquul maahan, wax saxaa noolo imow baa la yidhi. Markaas ayuu yidhi, idinku baaritaanka uun ii sameeya, idinku soo qof la waayo ma raadisaan, soo ciidan ma tiidin? Haa, ha la ii baaro. Waayahay yadhi, waa lagu baarayaa. Markaa jeelka uu imaanayo ninka Samiir la dhaho waxaa jooga dembibaarihii cadcadka ahaa, dee xilligaasna isaga halkaa loo soo bedelay oo la keenay. Waa markuu soo qalanjibiyey kadib. Ninkii Qays ahaa ayaa jooga. Qays ayaa meesha fadhiya. Markaa Qays oo meesha fadhiya ayaa arrinkaa markuu maqlay wuxuu ku yidhi askarigii meesha joogay, kiiska aniga gacanta ha liiga saaro, aniga ayaa xalinaya. Waayahay baa lagu yidhi Qaysow, haddaad leedahay aniga ayaa qabanaya, qabo, inkastaad cusub tahay maad iska daysid baa lagu yidhi. Laakiin may buu yidhi, kiiska kan aniga ayuu igu soo yara baxaya. Haye baa lagu yidhi Qaysow, qabo. Ninkii Qaysa ayaa kiiska gacanta loo saaray. Qays faylka ayuu qaatay, si fiican ayuu u rogrogay, kadibna ciidankii ayuu wuxuu ku yidhi, idinku socda, baaritaan kusoo sameeya ayraboorka inuu ka baxay iyo inuusan ka bixin ninka uu saaxiibkii raadinayo.
Markaa booliskii waxay soo raacay Samiir, waxay yimaadeen aeroboorka, waxay raadiyeen warbixin ku saabsan dhowr sano ka hor nin la dhaho Amjad inuu dalka ka baxay iyo inuusan ka bixin. Markaa Amjad magaciisu saddexaan, sawirkiisa, wax walba waxaa la wadaagay ninkii Samiir ahaa. Si kastoo ninkii Amjad ahaa loo baaray, loogana baaray dadkii wakhtigaa ka baxay dalka, faylashoodii iyo kombiyuutaradii laga baaray, marka si fiican loo baaray waxaa la yidhi ninkaasi dalkaba kama bixinba, mar quraa dalka kama bixin ilaa waqtigan la joogo, ilaa sanado ka hor aad sheegaysid ninkaasi maba imaanba, xaggan kama bixin, fiisa ma keensan, tigid ma keensan, maan arag, lama kulmin, ayay dhaheen shaqaalayaasha airport ka shaqaynaya. Markay arrinkaa shaqaalayaasha airport ka shaqaynaya soo sheegeen, way soo noqdeen booliskii Samiir oo isla socdaan. Waxaa lagu soo noqday ninkii ahaa Qays. Waxaa lagu yidhi, na dhegayso, ninkaasi dalkaba kama bixinba. Qays markuu arrinkaa maqlay wuxuu yidhi, marka hadduusan dalka ka bixin, wuxuun ayaa legdan, wuxuun ayaa qarsoon. Sidaasay tahay faylka ayuu si fiican u akhriyey Amjad. Markuu Qays faylka Amjad akhriyey, waxa uu yidhi, waxaan rabaa inaan la kulmo qoyska Amjad, aabihiis, hooyadii, walaalihii iyo xaaskii uu qabayba, qoyskooda. Labada qoysba waxaan rabaa inaan la kulmo. Labadii qoysba waa loo yeeray, xaruntii booliska ayaa la keenay. Markaa wuxuu bilaabay taliye Qays ama dambaare Qays inuu waraysto aabbihii Amjad. Ayuu wuxuu ku yidhi, i dhegayso, wiilkaaga markii kuugu dambaysay uu kugu lahaa dalka ayaan ka baxayaa, dalka dibaddiisa ayaan aadayaa, wakhtigaa ayay ahayd? Waxa uu yidhi, waxay ahayd muddo 5 sano ka hor ah. Qays markuu maqlay 5 sano ka hor ayuu kiisku ahaa, alla wuxuu islahaa malaha mar dhow ayuu ku dhihi doonaa buu ila soo hadlo, wuu kusoo waco. 5 sano ka hor ayaa igu dambaysay markuu Qays maqlay, aad buu u yaabay, sababtoo ah kiisku ma ahan kiis 2 beri, bil ka hor ah, bilo ka hor ah, asbuucyo ka hor ah. Kiisku markuu cusub yahay way fududahay in la xaliyo, laakiin kiis ay kasoo wareegtay 5 sano way adag tahay. Kiisas kale uu ka duwan yahay, waa waqti hore ka hor. Markaa ninkii Qaysa ahaa waxa uu yidhi, ma hubtaa maalintaas inuu guriga ka baxay, uu safray? Haabuu odaygu yidhi. Baasaboorkiisa ayuu qaatay, boorsadiisa ayuu qaatay, wuuna sii macasalaameeyey. Waxa uu yidhi, dalka dibaddiisa ayaan aadayaa, ee marka saas ayuu nooga tegay. Markaa Qays baa yidhi, ogow, wiilkaaga dalkaba kama bixin. Markii baaritaan la sameeyey, dalka gudihiisa kama bixin, wuxuuna ayaa ku dhacaya dhici karta ama meel ayuu ku qarsoon yahay. Markaa aabbihii Qays wuu yaabay. See ku dhigi kartaa hadalkaa, buu yidhi. Aniga waxaan u malaynayay wiilkayga intaasoo sano inuu dalka dibaddiisa ku maqnaa. Qays baa yidhi, meel kale ayaad ka fakaraysay xilligaa. Haddii aad dhihi lahayd sanad kadib meelaha, haddii aad dhihi lahayd wiilkayga ayaa iga maqan oo la la'yahay, waa lagu baari lahaa. 5 sano kadib ayaa wiilkaagii inuusan dalka ka bixin aad ogaanaysa. Waxayd wiilkaaga markii aad tabtay inuusan ku soo waceen, bal inaad ka war doontid, xataa dalkuu aaday dad jooga inaad wacdid ayay ahayd. Laakiin waxaan istiri malaha wiilkaaga wuu isbedelay, lacag kuuma soo dirayo, lacag uunbaa fiirsanaysay, laakiin awlaadaada ama wiilkaaga waxa ku dhacay inaad ka warhaysid ayay ahayd. Odaygii baa hoos fiiriyey, wuxuu sameeyu garan waayey, sababtaa wiilkiisa intaasoo sano uu haystay oo islahaa dalka dibaddiisa ayuu aaday, lacag badan ayuu shaqeeyey, inuu kuu soo diro ayay ahayd. Waxaa lagu yidhi dalka kama bixin. Odayguu yaabay, indhuu taagtaagaya. Sidaasay tahay Qays wuxuu yidhi, hala ii keeno xaaska uu qabay ninkan la dhaho Amjad. Xaaskii baa loo keenay, gabadh Nawaal ahayd. Nawaal buu wuxuu ku yidhi, adiga goorma ayaa ninkaaga kuugu dambaysay? Nawaal ayaa waxay ku jawaabtay, waxaa ninkayga igu dambaysay muddo 5 sano ka hor ah. Jawaabtu way isleedahay. Waayahay, buu yidhi, maalintii uu kaa tegayay adiga wax khilaafaad mayna dhex mareen? Ma isla hadasheen? Waxay tiri, may, bay tiri, khilaafaad saasaa nama dhex marin. Waayahay, buu yidhi, adiga guriga aad degneed gurigee ahaa? Nawaal ayaa waxay ku jawaabtay, guriga aan hadda degnahay guriga walaalkay ayuu ahaa. Qays baa yidhi, waayahee, guriga walaalkaa hadduu ahaa, arrinka layaab kale ayaa ah ninkaaga gurigiisa maxaad u joogi weyday? Muxuu guri kuu dejisan waayey ama guriga qoyskiisa aad ula joogi weyday? Maxaa guriga walaalkaa ku keenay? Markaas ayay tiri, waan isku yara dhacnay, khilaafaad yar ayaana dhex maray, sidaa darteed ayaan guriga walaalkay ku imi. Waayahay, buu yidhi, khilaafaadkaas muxuu ahaa? Waxay tiri, wuu iga yara shakiyey, yacni wuu iga yara masayray. Marka wuxuu is yidhi malaha xaaskaaga niman kale ayay la hadashaa, niman kale ayaa kuu dabamara, sidaa camal ayuu is yidhiyo. Markaa markuu hadalka igu yidhi, anigu waan isku dhacnay, laakiin ugu dambeyn markaan guriga walaalkay soo degay, anigii isagu waan yara heshiino, waan isku fiicneen. Markaa xataa maalintii ugu dambeysay uu tegayey, aniga wuxuu igu lahaa guriga ku noqo, aniga ayaana soo biilaya, adiga iyo cunugaagaba nolol qurux badan ayaan ku wada noolaanaynaa, macasalaamays uun buu maalintaa igu yimi. Markaa Qays baa yidhi, ka waran Amjad intuu dalka joogay adiga biil ma ku siin jiray? Biilkaaga ma kaa goostay? Waxay tiri, may, mar kasta biilkayga wuu isiin jiray. Halka biilka la dhaho ninkaas aad buu ugu fiicnaa, cunugayga iyo aniga noloshayda aad buu ugu filnaa.
Waayahee, markuu yidhi aniga ayaa noloshiina ku filnaanaya oo dalka dibaddiisa aaday, uu inala soo xiriiri waayey, adiga marka waad iska furtay soomaha dhowr sano kadib? Haa, waan iska furay. Wuxuu yidhi laakiin sababta ninkaaga u maqan yahay, waxaa ku dhacay, maadaama ninkaaga aqoon u lahayd oo ninkaagii ahaa, dee qofka adiga ku qaba waxaa qasaba inaad aqoon u leedahay, waa inaad garanaysaa dabeecadihiisa, waa inaad garanaysaa ninkaasi waxaa ma ka suurtoodaa ama kama suurtoodo. Adigoo dabeecadihiisa garanaya, markii aad istiri intaasoo dhan buu maqan yahay, maxaad ninkaaga u baari weyday? Maxaad dadka u weydiin weyday? Maxaad faamiligaaga ula tashan weyday? Waxay tiri dadka waan weydiiyey, qoyskiisa ayaan weydiiyey, waxay dhaheen wiilkeenu wuu isbedelay bay qoyskiisa igu jawaabeen. Sidaa uun ayuu arrinku u dhacay. Markay Qays arrinkaa ku tiri, Qays waa u yaabay. Haddaba maxaa ku dhacay ninkii Amjad ahaa? Maxaa helay ninkii Qaysa? Indhaha ayuu taagtaagaya. Hala kan weeye meeshaa su-aasha inaga rabo inaan inaga weydiiyo dambaarayaasha ku xiran Iftiin Show. Idinka ahaan bal su-aal ina weydiiye, markaad fikirkiina qiyaastaan iyo waraysiguu Qays sameeyey, maxay inala tahay? Maxaa ku dhacay ninkii Amjad ahaa? Maxaa helay? Xagee ayuu aaday? Isagaa isqariyey mise waa la dilay? Bal fikirkiina iyo caqligiina ku qiyaaso, fariintiina commentiga hoose igula wadaaga. Haddaba aan kusii soconno. Ninkii Qays ahaa markuu qoyska waraystay ay sidaa ugu jawaabeen, Qays waa uu yaabay. Waxa uu is yidhi dee cid dembiga ku lug leh ama caddayn yar aad afkooda ka soo saari kartid kumaba jirtaba. Sidoo kale kiiska ma ahan kiis hadda cadeymihiisa la baari karo, waa kiis 5 sano ka hor dhacay, ma ahan kiiskii yaraa, ayuu is yidhi, aad labada maalin ku xalinaysay. Markaa ninka Qaysaa wuu fakaray, wuxuu is yidhi talow kiisakan sidaas dhan buu u adag yahee, maadaama aad adigu hadda ka hor aadan baarin kiis 5 sano ka hor dhacay, yacni faylal noocaas oo kale aadan gacanta ku dhigin, waa inaad bal kiisakan aad la kaashataa dad khibrad u leh. Ninka Qays ahaa taleefankiisa ayuu qaatay, brofesoorkiisa jaamacadda, yacni macalinkiisa jaamacadda iyo qaar ka mid ah macallimiinta kiisaska aadka yacni ugu dhigi jiray, ugu sharaxi jiray ayuu wacay. Waxa uu kala hadlay arrinkaas. Ayagiiba ayaa waxay ku dhaheen anagu kiiska noocaas oo kale ah way adag tahay sidaan ku xalino, laakiin inaan anagu ku guulaysano kula baarno xataa way adag tahay, sababtoo annaga kiis noocaas oo kale ah welina ma soo marin. Laakiin adiga ahaan Qaysow, khibrad ayuu kuu noqonayaa, kiiska si fiican u raadi oo baaritaan fiican sameey, waraysiga dhankiisana xooji. Markaadan caddaymo haysan, markan oo kale waa markii lagaaga baahan yahay dhanka waraysiga inaad ka dagaalantid. Waraysiga dhankiisa xooji, sababtaa waxaa dhici karta dhanka waraysiga qof ka mid ah in afkiisa aad wax khaldan ka heshid, sidaasna dembigu uu u caddaado, ama qof baqbaqaya inaad aragtid. Adigu bal qof cabsanaya ka dhex raadi qoyska dhexdiisa. Sidoo kale meelo shaki kaaga jiro haddii ay jiraan, meelahaas waa inaad diiradda sii saartaa. Meel allaale meesha ka shakisan tahay waa inaad 90% xoogga saartaa. Qays baa yidhi waayahay. Qays taleefonka ayuu ku jaray ragga khubarada ahaa ee wax soo baray. Qays waa uu fakaray, wuxuu is yidhi talow kiisakan xaggee u qaadaa? Yaad ku eedaysaa? Yaad isleedahay waa dembiile? Maskaxdiisa ayuu bilaabay inuu ka shaqaysiiyo, waayo qofka dembi baaraha ah waxaa loo baahan yahay caqligiisa inuu si fiican uga shaqaysiiyo. Dadka dembibaarayaasha badanaa waa dad caqligooda ka shaqaysiiya caqli badan. Markaa Qays markuu caqligiisa ka shaqaysiiyey, wuxuu is yidhi maalintii uu guriga ugu tegayey ninkan Amjada xaaskiisa walaalkeed gurigeeda, maadaama iyadu degneed, miyuusan walaalkeed arag? Walaalkeedna maadaama uu ninkan Amjada ku eedeeyey gabadha inay mataqaanaa xiriiro rag kale la leedahay, sidaasna isugu dhaceen oo guriga uga soo tagtay, miyuusan arrinkaa ka caroon markuu guriga yimi? Waxyaale ayaa usoo warmay ninka Qays ahaa. Marka uu soo tegey gurigii, waxa uu yimi gabadhii ahayd Nawaal. Markuu gurigii yimi wuxuu yidhi i dhegayso Nawaaley, arrin ayaan rabaa inaan kaa waraysto. Nawaal ayaa tiri iga warayso. Nawaal ayuu wuxuu ku yidhi markii uu ku imaanayey ninka Amjad la dhaho, miyuusan walaalkaa uunan arag Amjad? Markaa iyadu waxay ku jawaabtay haddii uu walaalkay Amjad arko iyo haddii uusan arkin, maxaa way farqiga u dhexeeya, bay tiri, sababta Amjad aniga ayuu qabaa, walaalkay keliya waa seedigees. Waxa uu yidhi waxaa ka bax ee adiga walaalkaa ma arkay mise ma arag? Markaas gabadhi waxay bilowday inay yara cabsato, inay yara hashkadayso ayay bilowday. Waxay tiri haa, way is arkeeno, way isa sii macasalaameeyeen, kadibna wuu iska baxay ninkayga Amjad. Waayahay, ninkayga Amjad markuu gurigiina ka baxay xaggee ayuu aaday? Ayraboorka ayuu aaday, bay tiri. Waayahee, ma gurigaaga ayuu kusoo hormaray mise guriga qoyskiisa? Waxay tiri siduu ii sheegay isagu guriga qoyskiisa ayuu kusoo hormaray, kadibna gurigayga ayuu yimi. Ma hubtaa warkaa? Haa, bay tiri. Waa uu soo tegey dembaarihii qoyska, wuxuu u tegay Amjad. Aabbihii Amjad ayuu wuxuu ku yidhi i dhegaysta, maalintii uu wiilkiinu baxayey gabadha la dhaho Nawaal oo i dhaxda ma heshiiyeen mise way isku dhacsanaayeen? Qoyska ayaa dhahay may, ma heshiin, way isku dhacsanaayeen. Yaa heshiiyey? Sababta arrintuba qoysku kama fadhiisan oo labadoodu ma heshiisiin. Si kale haddii labadoodu u heshiiyeen ma garanayno, laakiin way isku dhacsanaayeen annagu sidaan ogeyn. Markuu arrinkaa maqlay dembibaarihii, halkaa waxaa uga soo baxay khayd. Dembibaarihii waa uu soo tegey ciidanka ayuu wuxuu ku yidhi waa inaad baartaan Walaalka Nawaal ee Saami. Saami waa in gacanta lagu soo dhiga ee lasoo qabtaa. Saami ayaa lasoo qabtay, xarunta booliska ayaa la geeyey. Kadibna wuxuu bilaabay dembibaari inuu wareysto oo dha: "Saami, haye, adiga ayaa dilay soo maaha ninka Amjad ahaa?" Saami indhaha ayuu taagtaagay. "Dembi baare, see u hadlaysaa? Aniga maxaan Amjad ku dilaa? Anigii Amjad maxaa naga dhexeeya?" Waxa uu yidhi: "Amjad walaasha ayay isku dhacsanayeen, walaashana guriga ayay joogtay, adiguna sidoo kale maalintaa uu baxayay guriga ayaad joogtay. Marka waxaa dhici karta maalintaasoo kale inay walaasha iskhilaafeen, adiguna aad xanaaqdo, aad dishay." Saami baa yidhi: "May, dembi baare, wallay ka tahay, aniga ma dilin." Nawaal ayaa loo yeeray. Waxa la yidhi: "Nawaalayna dhegayso, annaga been baa noo sheegtay. Waxaa tiri ninkaygii ayaad heshiinay. Markii hore mid mid ayaan nii wareysanaynay. Markay qoysku yimaadeen, adiga waxaad noogu jawaabtay anigay ninkayga waan heshiinay markuu tegayey. Waayahee, qoyskiisa markaan u tegey hadda waxay igu soo dhaheen ayagu ma heshiin. Marka hadalka see u qaadnaa? Adigay walaalka ayaa dilay soo maahan Amjad?" Waxay ku jawaabtay: "May, dembi baare, annagu ma dilin Amjad ee dembiga waa nagu eedaynaysaa." Dembibaarihii baa yidhi: "Ma dilin idinku soo maahan?" "Haabay tiri, ma dilin." Sidaasay tahay, markay jawaabta bixinayso, dembibaare Qays waxa uu ka dareemay gabadhan cabsi, iyaday walaalkeedba cabsi buu ka dareemay. Sidaa darteed ciidamadii booliska ayuu u yeeray. Wuxuu yidhi: "I dhegaysta, waa inaad tagtaan guriga Saami ay Nawaal degan tahay. Guriga waa inaad dhinacyadiisa oo dhan baartaan, isaga oo dhan aad fatashtaan. Meel yar haddaad aragtaan aad ka shakisaan, waa inaad baartaan. Shaki yar haddaad aragtaan, aniga isoo waca." Markuu Saami arrinkaa maqlay, wuu gariiray. Wuxuu yidhi: "Dembi baare, maxaa gurigayga loo baaraya? Gurigayga dhibaata kama jirto." Dembi baarihii baa yidhi: "Ii dhegayso Saamiyo, gurigaaga hadday dhibaata ka jirin iyo hadday ka jirtaba waa lasoo kala ogaanaya, adigu iska dulqaado." Markaa waxaa la bilaabay booliska intay gurigii tagaan inay baaraan. Siday guriga u baarayeen ayay waxay soo waceen dembi baarihii. Waxay dhaheen: "Dembi baare, waxaan aragnay meel beerta ku dhow, guriga beer ayaa ku agdhow oo kala dheer, meesha ayaan ka shakinay." Waxa uu yidhi: "Waayahay, isagu waan inii imaanaya." Ninkii Saamiha ayuu soo kaxeeyey, meesha ayuu keenay. Wuxuu yidhi: "Saamiyo, meeshan guriga markaad dhisaysay maad ku khaldantay?" Saami baa yidhi: "Haa, meeshan waa ku khaldamo, waxaan rabay inaan hagaajiyo." Dembibaarihii baa yidhi: "Meeshan bal faaga, bal waxa ku jira aan ogaano, sababtaa waxay u kala dheer tahay wuxuun ayaa ka khaldan." Meeshii ayaa la faagay. Markii la faagay, la faagay oo la qoday, waxaaba la ogaaday meeshu inay qabri tahay. Waxaaba ku jira lafo qof ayaa ku jira. Qofka meesha lagu aasay xilli hore ayaa lagu aasay. Markii lafihii laga soo saaray ayaa la yidhi: "Haye, gurigaagu waa qabuure soomaha?" ayaa Saami lagu yidhi. Saami ayaa yidhi: "Ma garanayo, sababtaa qof walba ayaa xaggaa wax ku aasi karaa, meeshu waa iska dhul, waa qabuure." Waxaa la yidhi: "Qofkani soo Amjad maahan?" "Ma garanayo," ayuu yidhi. Yacni wax jawaaba wuu bixin waayey. Waxaa lagu yidhi: "Haddaadan jawaab bixinayn, dhakhtarka sharciga ayaa baaraya, kadib baaritaanka ayaa lagu ogaanaya inuu Amjad yahay iyo inuu cid kale yahay." Laakiin ninkii Saami ahaa isagu waxba ma qiran. Wuxuu yidhi ha lagu kala ogaado baaritaanka inuu Amjad yahay in kale. Saami waa la soo kaxeeyey, jeelkiisa ayaa lagu soo celiyey. Waxa uu dembi baare Qays u yimi gabadhii Nawaalaheed. Waxa uu yidhi: "Haye, adigii walaalka Amjad ayaa disheen, guriga ayaa ku aasteen. Hadda Amjad lafiisa ayaan soo helnay, baaritaan ayaa lagu samaynaya. Hadduu Amjad noqdo, labadiinaba dembigan waa ku lug leedihiin oo idinka ayaa Amjad dilay." Markay gabadhii hadalkaa maqashay way naxday. Waxay tiri: "Dembi baare, halkaa ku jooji, wax walba anaa kuu sheegaya." Dembi baarihii baa yidhi: "Waayahee, ii sheeg sida wax u dhaceen." Waxay tiri: "Maalintii Amjad uu rabay dalka inuu ka baxo, gurigayga marka uu yimi, aniga isagu waan isku yara qaylinay, waan is afdhaafnay, sababtoo ah khaladaad badan buu igu hayay aniga inaan rag kala shukaansada ah. Sidaa darteed markaan isku qaylinay, hadalla gef ah ayuu yidhi." Isagoo xanaaqsan ayuu guriga ka baxay. Marka hadallada gefka uu idhahayo, walaalkay Saami ayaa jooga. Walaalkay Saami markuu arkay hadalladuu idhahayey, isaguna way isku sii xanaaqeen. Markay isku yara xanaaqeen, waxa uu bilaabay inuu iskaga tago Amjad, yacni waxba lama sii dagaalin, isma gacan dhaafin. Markaa isagoo sii socdo guriga kasii baxaya ayaa waxaa xanaaqay walaalkay Saami. Hadalladii wixii ayaa maskaxdiisa kusoo laalaabtay. Wuxuu qaatay bahal weyn, madaxa ayuu kaga dhuftay Amjad. Markuu Amjad isagoo sii jeeda madaxa kaga dhufto ku gaaday, Amjad dhulka ayuu ku dhacay, miirka ayaa ka tegay. Markuu dhulka ku dhacay, waxa uu bilaabay madaxiisa intuu qabto inuu guriga, yacni cagdhigga guriga la dhaco, ninka Amjada inuu la dhaco, madaxa dhulka ula dhaco, ilaa madaxiisa uu ka bururay oo wada dhiig noqday. Isaga isma lahayn dil, wuxuu islaa xanuuji, laakiin markuu eegay wuxuu arkay Amjad oo meyd ah oo dhintay. Aniga xataa markaan arkay waa naxay. Walaalkii Saami ayaan ku idhi: "Walaal Saami, ninka uu kugu dhintee, hadda maxaan samaynaa?" Saami ayaa yidhi: "Waan qarinaynaa, waana aasaynaa, dadkana waxaa ka dhaadhicinaynaa inuu Amjad aaday dalka dibaddiisa, maadaama uu u socday dalka dibaddiisa." Marka aniga walaalkay waxaan isla soo qaadnay meydka Amjad, guriga meel ku dhow ayaan ku aasnay. Intaan qodnay ayaan godkaa ku ridnay, meesha ayaan ku daboolnay. Markaa muddo 3 sano kadib ah, markuu Amjad maqnaa, yacni anigu aan ka dhigay inuu maqan yahay, dadkiina ay dhaheen Amjad wuu Maqan yahay, ilaa hadda waddanka kuma soo noqon. Anigana waxaan ku idhi ninkaasi ima soo xiriiriyo, wax masruuf ahna ima siiyo. Xataa qoyskoodii ayaa ka xumaaday Amjad maqnaashihiisa iyo inuusan masruuf yagana siin ama uusan la soo hadlin. Markaa aniga maxkamadda ayaan wax ka dalbaday in ay ninkaas iga furto, maadaama ninkaas wax masruufa isiin, sidoo kalena uunan ila soo xiriirin. Markaa maxkamaddii ninkii Amjad ahaa way iga furtay, sababta Amjad inuu dhintay aniga keliya ayaa og, qoyskiisa ma oga. Muddadaas 3da sano ah cid ka shakisay, cid baartay ma jirto, ilaa saaxiibkiisa Samiir uu hadda soo baxayo Amjad uu dadkii way weydiinayay. Markuu xataa anigay weydiinayay waa naxsanaa, waxaan islahaa talow amuu kiiska soo ifbaxaa, laakiin isma lahayn Samiir ayaa arrinkan sii gudagelaya, dembaare ayaa soo baxaya, kiisku sidaa ayuu usoo ifbaxaya. Marka aniga dembi baare ma dilin Amjad, walaalka ayaa dilay, keliya waxaan ku caawiyey inaan godka kula rido. Marka ayaa ninka Saami loo yimi. Haye Saami, kiiska wada cadaysan weyda soo ma ahan? Adiga waxaad tahay ninka Amjad dilay. Saami ayaa yidhi, sidee dembaare sidaa ku dhihi kartaa? Wuxuu yidhi, walaasha ayaa caddaysay. Markaa Saami markii loo sheegay in walaashii caddaysatay, dee isaguna uu iska caddaystay. Sidoo kale markii la baaray lafihii meeshii laga helay, waxaa la ogaaday ninkan Amjad la dhaho walax weyn oo madaxa kaga dhacday inuu u dhintay darteed. Markaa markii la caddeeyey ninka Amjad ahaa in walaxda ama shayga xoogga badan madaxa lagaga dhuftay inuu dhintay dartiis, lana ogaaday dee Saami inuu dilay, horta aabbihii Amjad markuu arrina kan ogaaday wuu iska ooyey, sababtaa sannado dhan ayuu wiilkiisa maskiinka iska eedeynayay. Waxa uu yidhi, wiilkayga khalad baan ka galay, mana ogeyn, laakiin hadda kadib cashir ayay ii noqonaysaa. Haddii qof owlaaddeeda ka mid ah iga tago, ila soo xiriiri waayo, taas micnaheeda waxay tahay inay wax uun haystaan. Aniga waxaan u malaynaya wiilkayga intuu dal kale tegay lacagtii inay beddeshay. Isagoo meyd ah ayaan cuqdad u hayay, isagoo meyd ah ayaan waxaan islaa wiilkaagu xaq ayuu kaa galay. Aniga arrinkaa waan ku khaldanaa. Samiir ayaa yidhi, adeer waad ku saxneed, sababtoo ah waxaa dhici karta dad badan inay awlaaddeedu sidaa ku noqotay markii dibadda tagtay, adigana waxaan istiri malaha wiilkaagu sidaa ayuu noqday. Marka bini aadanka ayaa khalad geli karaa, laakiin hadda wiilkaaga u duceey. Marka wuxuu bilaabay odayga wiilkiisa inuu u duceeyo, sidoo kale tacsi uu u dhigo muddo 5 sane kadib ah. Sidaas ay tahayna gabadhii ee Nawaal aheyd ee dilka ku lug lahayd, laakiin dilka iyadu ma geysan, ee ku caawisay walaalkeed, waxaa lagu xukumay 6 bilood oo xarig ah, halka ninkii Saami ahaa ee dilka geystay isagana lagu xukumay xabsi daa'in, inta cimrigiisa ka dhiman inuu ku jirayo jeelka. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii dembi baarista aheyd ee ku saabsaneed wiilka la waayey ee Amjad aheyd. Sidoo kale dembibaarihii caqliga badnaa ee Qays ahaana uu kiisa kan xaliyey. Idinka ahaan dembibaarayaal, ma garateen qofka uu yahay dilaagu markii aan su-aasha inaga weydiinayay bartamaha qisada ama dhammaadka qisada meelaha marka usoo dhoweyd? Bal fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikir ah, wixii talo ah, halkaas igula wadaaga. Waxaan inaga codsanayaa saaxiibayaal, sida caadada inoo ahayd, inaad muuqaalka xaqiisa siisid oo aad like badan saartid si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Siina share garay oo qisadan la wadaaga saaxiibadiina sida idinkoo kale ah oo jecel qisooyinka noocan ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyi kulan dambe. Maca asalaama.